Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa si furan kaga hadlay kiiskii Qalbi Dhagax loogu dhiibay dowladda Itoobiya. Ka hor inta aan laga soo qabanin magaalada Gaalkacyo, islamarkaana laga dejinin Muqdisho, Qalbi Dhagax oo la wareejiyey bishii Agoost ee sannaddii 2017 ayaa xorriyaddiisa dib u helay bishii Juun ee sannaddii 2018. Qalbi Dhagax ayaa sheegay in uu 3 maalmood ku qaatay xabsiga Godka Jilacow ee caasimadda ka hor inta aan loo duulinin dalka Itoobiya. Waraysi uu dhowaan bixiyey ayuu ku sheegay in gaariga loogu soo saaray jeelka ay saarnaayeen Sanbaloolshe iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Muqdisho oo lagu magacaabo Jamaaludiin. Sanbaloolshe oo ka jawaabay eedeynta ku saabsan in uu saarnaa gaarigii Qalbi Dhagax loogu soo saaray xabsiga Godka Jilacow ayaa ku adkaystay in uusan samaynin wax qalada. Dad ayaa leh waa mu'aamarad oo waxaasi isku dabaridaya. Wax mu'aamarad la yidhaahdo oo aniga aan sameeyey ma jirto, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe, weliba asagoo saddexda isin ee Alle ku dhaartay. Waraysi uu siiyey Dalsan TV, kaasoo qayb ka mid ah la baahiyey, ayuu intaasi ku daray: Waxaan shil ayuu ahaa, sida ugu fiican in loo xalin karay ayaana aaminsanahay inaan anigu xaliyey. Maalin ka hor dhiibistii Qalbi Dhagax, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa xusay in isaga oo ay weheliyaan laba sanatar kale ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo Sanbaloolshe maalin ka hor dhiibistii Qalbi Dhagax. Afhayeenka sanadka ayaa shaaciyey in shirkaasi loogu soo bandhigay in Qalbi Dhagax uu isaga doonayay in loo dhiibo dowladda Itoobiya, halka dowladda Soomaaliyana ay u fududaysay. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in hoggaanka dalka ay wax ka ogaayeen kiiska Qalbi Dhagax. Markii la weydiiyey xaqiiqa ahaanshiyaha warkaasi, Sanbaloolshe ayaa tibaaxay: Waxba ku dari maayo, sida uu Cabdi Xaashi sheegay waa sax. Dhinaca kale, Qalbi Dhagax oo mar sii horreysay ka jawaabay ereyadaasi ayaa ku tilmaamay been abuur iyo hadale ay sheegeen dadka dembiyada ka galay. Isagoo ka jawaabaya su'aal kale oo ku saabsan in uu ka qoomameynayo dhiibistii Qalbi Dhagax, Sanbaloolshe ayaa xusay: Aniga kuma lihi waa lay qasbay iyo kuma jirin, waan qirsanahay. Eedda aniga keliya ma lihi, waan ka mid ahay, waana qiranahay. In layga cafiya ayaana rabaa, ayuu cod dheer ku qeexay Sanbaloolshe. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxii hore ee NISA ayaa shaaca ka qaaday inuu madaxda haatan talada dalka hayse uu kula taliyey in liiska argagixisada ay ka saaraan ururka ONLF. Xukuumadda ayaa kadib dhiibistii Qalbi Dhagax sheegtay in uu maleegayo weeraro ka dhaca dalka, islamarkaana jabhadiisa ay tahay urur argagixisa, walow eedeyntaasi la beeniyey. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media ayaa heshay xog ku saabsan in fanaaniin dhowr ah oo ka tirsan waaxda fanka ee gobolka Banaadir la xiray, kuwaas oo la sheegay in qaarkooda ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Abshir Gaarane Axmed oo xoghayn u ahaa agaasimaha waaxda fanka ee gobolka Banaadir, Shamse Cali Macalin iyo fanaaniin kale laga qabtay guri ay degganaayeen oo ku yaala degmada Boondheere. Baaritaan dheer oo ay hay-adaha ammaanka sameeyeen ayaa la sheegay in Abshir uu qirtay inuu sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ahaa, waxa uuna qaabilsanaa qaybta canshuuraha ee gobolka Banaadir. Gaarane ayaa sheegay in uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan qaybta maaliyadda gobolka Banaadir ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu si gaara u qaabilsanaa bixinta mushaaraadka Al-Shabaabka gobolka Banaadir iyo bixinta lacaga la siiyo shabaabka wax dila iyo kuwa kale ee xogaha muhiimka ah keena, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dad badan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in fanaaniin kale oo la shaqeeya Gaarana la xiray, balse aysan jirin wax caddeemo ah oo lagu helay iyo qiraal ay sameeyeen, balse ay ku socoto baaritaano kale oo dheeraada. Wararka ayaa sheegaya in ninkan uu muddo kooban ku noqday madaxa maaliyadda Al-Shabaab ee u qaabilsan gobolka Banaadir, balse bilo kadib laga qaaday, waxa uuna xilkaasi u hayay si ku meel gaara. Sidoo kale, xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa tibaaxaysa in ninkan uu soo farmuuqay macalinkii dilaaga ahaa ee Ilka Casi oo dhowaan ka soo muuqday TV-ga qaranka. Hay-adaha ammaanka waxay sheegeen in gobolka Banaadir ay dhex eegaan shabaab badan oo u baahan in aad looga taxdiro, qaarkoodna waxay ku taliyeen in gobolka go'aan laga qaato. Qaar ka mid a dadka sida aadka ula socda doorashada Galmudug ayaa sheegay in hadda loolanka doorashada ee Galmudug uu u dhexeeyo musharaxiin uu gadaal ka riixaya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo hoos tagtay dowladda Qatar. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in lacag laga keenay Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay ololaha loogu jiro in doorashada Galmudug uu ku soo baxo madaxweyne mucaaradsan Villa Soomaaliya oo taageersanna Imaaraadka Carabta. Sida wararku ay sheegayaan, qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa taageero dhaqaale ka helaya Imaaraadka Carabta si ay ugu soo baxaan doorashada ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka. Kamaal Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada Galmudug ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay musharaxiinta ay wadato dowladda Imaaraadka Carabta, lana doonaya in dhaqaale iyo xeeladba loogu soo bixiyo doorashada Galmudug. Dadka siyaasadda la socda ayaa sheegaya in dhanka kale dowladda federaalka ee hoos tagta dowladda Qatar ay dhaqaalo badan ku bixinayso doorashada Galmudug si uu ugu soo baxa madaxweyne taageersan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday cisbitaalka Erdogan ee lagu daweynayo dhaawacyada injineerada Turkiga ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo ilaalo u ahaa Turkiga, kuwaas oo waxyeele ay ka soo gaartay qaraxyadii lagula eegtay degmada Afgooye. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqashada uu ku tagay cisbitaalka Erdogan.
Waxaa ku wehelinaya wasiiro ka mid ah xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Maamulka isbitaalka ayaa ra'iisul wasaaraha ugu warbixiyey xaaladda dhaawacyada injineerada Turkiga ah iyo askarta ka tirsan booliska Soomaaliya. Qaraxyo loo adeegsada gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maalin ka hor waxaa injineero Turki ah iyo ciidamo ka tirsan booliska dowladda lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ka howlanaa dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhimatay, 15 kale oo 6 ka mid ah ay yihiin shaqaale Turki ahna way ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay degmada Afgooye, waxaana mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka diiday wadahadal ay la gasho maamulkiisa. Wuxuu tilmaamay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay madaxweyne Farmaajo ugula hadli lahaayeen khilaafyada jira, balse arrintaasi ay meesha ka baxday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare, isla markaana ka dalbaday in madaxweynaha lala hadalsiiyo, balse arrintaasi aysan dhicin. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale sheegay in aysan dowladda lugaha uga haynin arrimo qabiil, shakhsi iyo mid dowladeed, balse la isku hayo oo keliya ku dhaqanka shuruucda dalka u taala. Dad badan dareenkooda wuxuu yahay inaan anaga dowladda federaalka ka soo horjeedno oo lugaha hayno. Qabiil ahaan lugaha uma hayno, shakhsi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaanna lugaha uma hayno ee waxaan leeyahay waxaan ku heshiinay aan ku dhaqanno. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku idhi guddoomiye, horteeda intaad qaaddo oo madaxweynaha jamhuuriyadda lugtiisa ku xirto oo taa ku kala baxno. Laakiin jawaabtuu isoo siiyey waxay ahayd qoortaada meel aan ku xiro waan waayey. Ugu dambayntii Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay wadda qalalaaso siyaasadeed, isla markaana ay ku burburinayso maamulo dhisan. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta oo Isniina waxaa lagu wadaa in kulankii ugu horreeyey ay ku yeeshaan guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen, kuwaas oo shalay la ansixiyey. Kulanka guddiga ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa arrimo ku aadan diyaargarowga doorashada hoggaanka sare ee Galmudug oo maalmaha soo socda dhici doona, iyagoona guddiga iska soo dhex dooran doona guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sidoo kale guddiga doorashada oo uu shalay magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ka kooban 13 xubnood, waxaana la filayaa inay maanta ay soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, islamarkaana waxaa halkaasi ku sugan musharaxiin badan, kuwaas oo ku tartamaya xafiiska madaxtooyada Galmudug. Dhanka kale, waxaa saa kale xiray gabay ahaan waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah darawallada gaadiidleyda isticmaala jidkaasi. Gaadiidleyda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u wareegeen jidcadda ka baxa dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loo xiray waddadan oo ay dhismo ka wada shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media, sababta ugu weyn ee gaadiidka kala duwan loogu joojiyey isticmaalka waddadaasi ay tahay arrimo amniga la xiriira, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka ay ku adkaysatay inay xoojisay amniga injineerada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha jidka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Soomaaliya ay shirkadda ka dalbatay in ay sii wadda dhismaha waddadaasi. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waddada dhismaha ka socda geysay ciidamo dheeraad ah oo ka socda booliska gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in dib loo bilaabi doono dhismaha jidkaasi, isla markaana halkaasi la geyn doono qalab cusub oo ay leedahay shirkadda qaadatay mashruuca, maadaama qalabkii hore uu burbur ka soo gaaray qaraxii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay degmada Afgooye. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka ah dhismaha waddadan, iyadoo marar kala duwan qaraxyo khasaare geysta la eegatay injineerada Turkiga ah ee dhismaha ka wada halkaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.